Hooyo waana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Halkani waa degmada Dhanaano ee ka tirsan gobolka Saraar. Waxaa maanta si weyn looga xusay xuska sanad guurada 18-ka Mey, sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay xilligii lagu dhawaaqay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshaweynta degmada Dhanaano ayaa isugu soo baxday meel fagaara ah, islamarkaasina ka xusayay xuska sanad guurada 18-ka Mey. Bulshada waxaa ku weerinayay xuska sanad guuradani mas-uuliyiinta degmada Dhanaano, ugu horeeyo maayirka degmada Dhanaano. Bulshada ayaa si weyn u xustay xuska sanad guurada 18-ka Mey oo guud ahaanba laga xusay Somaliland. Ugu horeynba halkaasi waxaa ka hadlay cugaasha, odayaasha iyo waxgaradka degmada Dhanaano. Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay maayirka degmada Dhanaano, islamarkaasina bulshada degmada Dhanaano ku bogaadiyey sida ay isugu soo baxeen maalinta sanad guurada 18-ka Mey oo sanad walba ku beegan bisha Mey 18-keeda.
Dadweynaha reer Dhanaanood ee gobolka Saraar ee ka soo qayb galay xuska maalinta 18-ka Mey, horumar aan loo kufin, horumar aan loo kufin, himilo aan loo dadaalin, hawl aan loo dhibaatoon, safarna aan loo gelin, sahayna aan loo qaadan, si fudud ma lagu heli karaa? Jawaabtu waa maya.
Shacabweynaha ka soo qayb galay xuska sanad guuraha ay maanta ku xusayno halkan magaalada Dhanaano, waxaa sharaf inoo ah, qiimo badan inoo leh inaynu qarankeena markasta haddaynu reer Dhanaano nahay iyo gobollada kale aynu barbar taagnahay, inaynu khayrkeen iyo kuwa cadowgeenna iyo kuwayna nacab aynu mar kasta ka oysiino.
Bahalaho balayahay haddaba bisihinkiyo haliibka iyo hay-adaha quran bisin waxaan laga bilaabayni baraka male bisinka ku bilahabashaydan habaydade degmada Dhanahanohiyo balaha cadaad taleexiyo Garadag iyo duledada Ceelafweyn. Habeenkii ma seexdan, maalintii ma hargalan, qoraxda soo baxay habeenkii bay nala dhacdaa. Somaliland guulahayso weli gahamarin gadaal oo guusha taha dohoni rabbi daca ka haga qaad, dabaylaha caafimaadna ha kula darsan. Allahow cadowga haga ciiden hoose mari, Allahow cadowga haga caamihindhala ka yeel.
Waxaynu halkan dabeedna ku xusaynaa sideedii innagoo ah degmada Dhanaano, ciidanka booliiska, maamulka, bulshada, haweenka, ciyaala iskuulka, dhammaan bulshada kala duwan. Waxaynu halkan ku gudanaynaa 18-kii Mey ama 18 May, goonistuugii Somaliland ayaynu hambalyeynayna, ku taageeraynaa.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa bulshada reer Dhanaanood ee muddada dheer u taagnayd soo dhoweynta bisha Mey ee aynu helay xorriyaddeenii. Waxaan idinku hambalyaynayaa sida weyn ee aad ugu soo baxdeen bisha Mey, 18-ka Mey, oo ah maalintii aynula soo noqonnay xorriyaddeenna. Bishaasi waa bil caana oo aynu isla naqaanno oo aynu xusno. Xuskeeduna waxa aynu uga jeednaa si aynu u xasuusanno. Xus waa xasuus, xus macnihiisu waa xasuus. Waxaynu uga jeednaa inaynu ku xasuusanno inay tahay maalintii Ilaahay jalla jalaaluhuye uu xorriyadda inaga siiyey gumaystihii Siyaad Barre iyo xukuumaddiisii. Kaalmaynin waar sidee bay ilaa iyo iminka u taagan yihiin iyagoo dawlad abaa la leeyahy? Taasaa naloo quuri la'yahay. Dagaalkaaha maanta socdaa ma aha koonfur iyo waqooyi maaha, waxa weeye ciddii berigii hore ina dhibaysay ee xorriyaddeenna ku taagnayd ee Ilaahay inaga furfuray ayaa doonaya dib inay inoo qabsadaan. Waa Dhulbahante iyo Isaaq baa islaynaya, ama Somaliland iyo Laascaanoodoo doonaysa inay xorowdo ayaa islaynaya. Maaha macnuu maaha, wuu ka fog yahay.
Waa Calitaani, telefishanka Horn Cable, degmada Dhanaano ee ka tirsan gobolka Saraar.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.